Shil gaari oo la yaab leh ayaa ka dhacay wadada Fisangerveien ee dhinac barta xaafadda Denmark Palace ee magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalka Norway. Shilkan gaari ayaa waxaa ku lug lahaa gaari ay saarnaayeen laba qof oo da-doodu lagu sheegay in ay u dhexayso 20 jir ilaa iyo 40 jir. Waxaana lagu soo waramayaa in darawalka wada gaariga uu yaro gamcay ama yaro hurdooday, taa oo sababtay in gaariga uu labada jiho ee wadada, marna bidix marna midig, derbiyada ku garaaco ilaa markii dambe uu afka hore ka burbura gaariga. Booliiska iyo taraafikada oo goobta soo gaartay ayaa ku waramaya in labada qofood ay bad qabaan oo uu soo gaaray dhaawac fudud oo aan halis ahayn. Waxa uuna taliyaha wadooyinka Alberto Sharngton sheegay in ay wadada Denmark Palace, gaar ahaan midda aada Fisangerveien, uu shilkani ka dhacay, gaarigana uu burbur xoogan afka hore ka soo gaaray. Labada nin ayuu sheegay taliyaha howlgalka booliska Turi Andre Barkistan in ay da-doodu u dhexayso 20 jir ilaa iyo 40 jir, dhaawac aad u culusna uusan ka muuqan. Waxa uuna intaa ku daray in darawalka gaariga lagala wareegay oo laga kansalay laysinkii wadida gaariga. Waxa uuna sheegay in ay u muuqato in darawalka uu hurdooday, indhahana isgeliyey, taa oo sababtay in shilka uu dhaco, gaarigana uu marba jiha ku garaaco derbiyada. Darawalka iyo ninka la socda ayaa baaritaano caafimaad loo diray, waxaana halkaa laga jiiday gaariga shilka gale oo uu ka muuqday burbur xoog leh oo kasoo gaaray wejiga hore ee baabuurka. Hayeeshee ma jirin shilkan cid wax ku noqota ama gaari kale oo uu gaarigani ku dhacay, marka laga reebo labada qofood oo saarneed oo uu dhaawac fudud soo gaaray. Halka ay wararka kuwooda ugu doorkaroon idinkaga imaanayaan waa Somali Voice Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.